Xaflad sagootin ah oo magaalada Istanbul shalay galab loogu sameeyey markabka Uruj Ra'iis ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan, wasiiradiisa arrimaha dibadda iyo tamarta, halka dowladda Soomaaliya uu ku matalay wafdi uu hogaaminayo wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo uu la socday guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa qayb ka ah heshiis shidaal qodis ah oo dhowaan ay kala siixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Sida ay qortay wakaaladda wararka dowladda Turkiga ee Anadolu, madaxweyne Erdogan ayaa macsalaameeyey shaqaalihii markabka oo bilaabaya howlgalkii ugu dambeeyey ee shidaal iyo gaaska dabiiciga ah ay kaga soo saarayaan dalka ku yaala Bariga Afrika. Wuxuu sheegay in markabka Uruj Ra'iis oo howlo muhiim ah u soo qabtay dalkiisa tan iyo sanadkii 2017-kii uu hadda shaqooyin kuwaas la mid ah ka qaban doono saddex aag oo biyaha Soomaaliya ah oo ruqsad shidaal qodis ay u haystaan kadib markii dowladda Soomaaliya ay sidaasi kula heshiiyeen. Wuxuu intaa ku daray in dalka xeebta dheer hodanka ku ah ee Soomaaliya oo muddo dheer lala xiriirinayo colaado iyo xasilooni darro in hadda loo aqoonsan doono dal samaynaya horumar dhaqaale, barwaaqo iyo deganaansho kadib natiijadii ka soo baxday sahmintii casriga ahayd ee uu sameeyey markabka Uruj Ra'iis. Markabka ayaa inta uu kusii jeedo Soomaaliya waxaa la socon doona oo ilaalo ka haynaya laba markab oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Turkiga. Wuxuu samayn doonaa sahminta casriga ee loo yaqaano 3D. Dhinaca kale, wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo goobjoog ahaa halkii lagu sagootinayay markabka ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqada markabka iyo muddada ay soconayso, aagga uu ka bilaabayo howsha sahminta iyo waxa Soomaaliya ay uga dhigan tahay.
Markabkii maanta ayuu ka dhaqaaqay magaalada Istanbul, wuxuuna kusii socdaa insha Allah Muqdisho hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Markabkaasoo sidaan horey u sheegnay samayn doono sahminta loo yaqaano 3D seismic, oo ah sahminta ugu dambaysa ee ka horeysa inta aan la samaynin qoditaanka shidaalka. Waxay qaadanaysaa, markabka wuxuu sii socon doonaa ilaa 20 cisho. 20 cisho kadibna wuxuu tegi doonaa Xamar insha Allah, halkaasoo aan xaflad kale ugu qaban doono. Marka uu dhaqaaqo wuxuu tegi doonaa Galmudug oo ah meesha ay xirmooyinka shidaalka ah aan heshiiska kula galnay dowladda Turkida. Waxayna bilaabi doonaan sahmintii 3D seismiga ahayd, sahmintaasoo socon doonto muddo ilaa ugu badnaan 90 cisho. 90 cisho kadibna waxaa bilaabanaya in daytadii lasoo aruuriyey la process gareeyo oo la turjumo, iyadana qaadanaysa 3 bilood oo kale. Waxaan Ilaahay fadligiis rajaynaa marka in bilowga sanadka soo socda 2025-ta qoditaankaas uu bilaaban doono. Waxaan isleeyahay waa rajo fiican, waa yani wax aad runtii loogu farxo maanta. Waxaa ayadana sidoo kale qadarin weyn ah in madaxweynaha dalka Turkiya, madaxweynaha Erdogan, uu nagala soo qayb qaatay sagootinta, xafladda sagootinta markabka. Waxaan isleeyahay waa maalin runtii geli doonto taariikhda Soomaaliya iyo Turkiya, oo ah maalintii uu markabka halkan ka baxay isagoo ku sii socdo Soomaaliya. Muddo aan fogeyn insha Allah qoditaanka markuu bilaabdona waxa xiga waa in yani Soomaaliya ay noqoto, sidaan rajaynayno, waddan batrool soo saaro, waddan shidaal leh, shidaalkaasna soo saaro kana faa'iidaysto, dalkana uga faa'iideeyo, ummadda Soomaaliyeedna uga faa'iideeyo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Soomaaliya oo ka soo kabanaysa colaado sokeeye oo ragaadiyey muddo ka badan 30 sano ayaa rajaynaysa bartamaha sanadka soo socda inay xeebaheeda ka soo saarto shidaal iyo gaaskii ugu horreeyey ee dabiici ah. Wax soo saarkaasi ayaa sidoo kale la rajaynayaa inuu gebi ahaanba bedelo hanaanka dhaqaalaha Soomaaliya iyo habnololeedka jiilasha soo socda.
Barnaamijka wicitaanka dhegeystaha waxaa marti iigu ah Jawaahir Daahir oo ah guddoomiyaha golaha qurbajoogta Soomaaliya. Marwe Jawaahir, waa mahadsan tahay, kusoo dhawow barnaamijka wicitaanka dhegeystaha ee VOA.
Waa mahadsan tahay Nuur, adiga iyo bahda VOA ba casumadda ay ugu casumteen barnaamijka.
Adiga mudan. 29-kii bishii aan kasoo gudubnay, toddobaadkii na dhaafay, waxaad soo gabagabayseen shirka qurbajoogta Soomaaliyeed. Marka maxay ahayd ahamiyadda shirka qurbajoogta ee sanadkan?
Sanadkan runtii ahmiyadda shirka wuxuu ahaa qodobo badan ayaa maaragtay lagu soo qaatay. Ahmiyaddiisana waxay ahayd in la isku keeno qurbajoogta Soomaaliyeed oo ku kala baahsan dacalada adduunka si ay uga munaaqashoodaan, uga wada hadlaan arrimaha maaragtay ay ka mid yihiin doorka qurbajoogta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin waddamada ay joogaan iyo maaragtay waddankeenna gudihiisaba, hadday ahaan lahayd waktiga lasoo dhaafay, waktiga xaadarka iyo mustaqbalka soo socdaba. Marka muhiimadda ugu weyn horta shirka oo loo qabtay taasuu ahaa. Tan kalena waxay ahayd ahmiyaddiisa golaha qurbajoogta Soomaaliyeed oo la aasaasay 2014-kii, waxay ahayd 10 guuradii, dabaaldegii 10 guuradiisii. Marka waxay ahayd shirkan shir caalami waayo oo sanad walba aan qabanno. Marka laba maaragtay runtii ahmiyadooda weyn oo maaragtay laisu keenay ayay ahaayeen.
Waayo, maxaad ku doorateen marka magaalada Istanbul?
Magaalada Istanbul waxaa lagu doortay waa magaaladii golaha qurbajoogta Soomaaliyeed lagu aasaasay, saan kuu sheegay, 2014-kii bishii June. Marka waxaanu nidhi maadaama aan u dabaaldegayno 10 guuradii, inaan u noqono magaaladii runtii lagu aasaasay oo dhidibada maaragtay loogu siibay. Waxa weeyaan shirkan caalamiga ah waxaan qabanaa sana walba, saan kuu sheegay, marbana waxaan ku qabanaa wadan. Golaha maaragtay qurbajoogta ayagaa mar walba maaragtay, gaar ahaan qurbajoogta xubnaha ka ah golaha, ayagaa doortaan inay runtii maaragtay ay martigeliyaan. Sanadkii hore waxaan ku qabanay Londonkii, kasii horreeyay waxaan ku qabanay Finland. Marka Istanbul waxay noo ahayd magaalo taariikhiya runtii oo si gaar ah maaragtay golaha qurbajoogta Soomaaliyeed ahmiyad weyn ugu leh.
Waa garta. Marka shirka sanadkan maadaama uu miisaankaas lahaa, maxaad uga doodeen? Gabagabadiina maxaa kasoo saarteen?
Runtii waxa weeyaan, Nuurow, qodobo aad u badan ayaa looga dooday. Waxaa ka mid ahaa maaragtay hadallada maaragtay khudbadihii looga hadlayay, laguna dabaaldegayo runtii saameynta ay qurbajoogta ay ku leeyihiin waddamada ay joogaan iyo waddankeenna intaba. Marka lagu daro in ka badan 2 maaragtay dhibic 7 bilyan oo sanadkiiba qurbajoogta runtii ay u diraan waddankeenna, hadday ahaan lahayd maaragtay xirfadaha iyo aqoonta ay waddankii geeyeen ama waddamada ay joogaanba maaragtay ay la qaybsanayaan, hadday tahay dhinacyada maaragtay dib u dhiska hay-adihii waddanka, sida maaragtay dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo maalgashigaba. Dood cilmiyeeyo maaragtay kala duwan ayaa meeshaas lagu soo bandhigay, ay ka mid tahay doorka ay qurbajoogta ka qaadan karaan nabadeynta iyo dib u dejinta maaragtay meelihii laga xoreeyey argixisada iyo khawaariijta, hadday ahaan lahayd dhinaca maaragtay cimilada iyo saameynta ay ku leedahay nolosha maaragtay dadka Soomaaliyeed iyo deegaanadooda, dhinaca maalgashiga iyo curinta xoojinta Turkiga iyo Soomaalida xiriirka ka dhexeeya, dabaaldega iyo maaragtay ilaalinta dhaqanka Soomaaliyeed iyo afka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale in maaragtay dib loo milicsado 10-kan sano maxaa noo qabsoomay, mustaqbalkase maxaan rabnaa inaan qabano. Marka qodobadaasa ugu waaweynaa oo maaragtay shirka maaragtay lagu soo bandhigo loogana doodo.
Waa gartay. Marka 10 sano ka hor shirkii koowaad ee aas-aaska ee lagu qabtay hotelka Pendik ee Istanbul ayaan goobjoog ahaa. Marka 10 sano kadib maxaa hadda aad xusi kartaa guulaha ugu waaweyn ee aad soo hoyseen?
Runtii guulaha ugu waaweyn aan dhihi karno, aan maaragtay xusi karno waxa weeyaan horta in la helo meel ama dallad midaysa qurbajoogta Soomaalida meel kasta joogaan, oo runtii samayn kartaa maaragtay oo fududayn karta dadka inay isku yimaadaan, inay aaraadooda isdhaafsadaan, inay maaragtay ku dabaaldegaan maaragtay doorkooda iyo saameyntooda in la muujiyo, lasoo bandhigo, in maaragtay waxyaabaha annaga maaragtay ama dhibaatooyinka ama caqabadaha na hortaagan haddaan nahay qurbajoogta waddamada aan joogno ay ka mid tahay maaragtay xajinta maaragtay dhaqankeenii, afkeenii, maaragtay dhalinyaradeenii, maaragtay inay runtii ay kusoo barbaaraan dhaqankoodii iyo diintoodii, in maaragtay waddankeeni runtii dib maaragtay dhiskiisii qayb laga yahay, meel runtii ka shaqayn karto oo dadkii gubaabin karto oo dadkii maaragtay abaabuli karto oo isku keeni karto. Hadda haddaan tusaale kaaga soo qaado.
Mar kasta markii maaragtay ay dhacaan ama abaaraha ama daadadka ama maaragtay argagixisada, dhibaatooyinka waddanka markay ka dhacaan, waxa ugu horeeya oo ka jawaabo waa qurbajoogta Soomaaliyeed weeyaan.